La xarxariiqay baarisaanan geli doonnaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Xaqiiqdeedana waa idiin sheegi doonnaa.
Haddaad dhimanaysaan waa idinla dhimanaynaa. Haddaad rabtaan inaad dagaalantaan, dagaalkaan qayb ka nahay. Banaabax haddaad rabtaan, banaabaxa qayb ka nahay. Waa noo yeeraysaan.
Mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ku matala dadka degan degmada Dayniile iyo shacabka degmada ayaa maanta yeeshay kulan looga hadlayey shaqaaqadii shalay ka dhacday degmada Dayniile ee sababtay inay dhacaan banaanbaxyo dad ay ku dhinteen halka qaar ay ku dhaawacmeen, kaas oo sababay shacab sheegay in lagu amray in xaafadaha ay degan yihiin inay ka guuraan. Mas-uuliyiinta maanta kulanka la qaatay shacabka ayaa waxaa hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, sidoo kalena matalayey maamulka gobolka Banaadir, Ciise Guure, waxaana ay tilmaameen inay ku soo baxeen dareenka shacabka iyo dhibkii shalay ka dhacay degmada. Waxaa la dhegaystay cabashada shacabka, waxaana dadka degan degmada Dayniile ay ka cabanayeen rag calaamadeeyey guryahooda, ciidamo huweysan oo ay wataanna ay ku qasbayaan inay guuraan, iyagoo tilmaamay in maalmahani ay ku soo laablaabanayeen, shalayna ay gaartay gacanka hadal. Shacabka ayaa codsaday in laga qabto dadkaasi boobaya kuna handadaya hubka iyo awooddooda.
Dadkauna dowladdiid ma ahan, waa jecel yihiin dowladdooda, waana dowladdoodii, waa rabaan, ma diiddano. Her iyo habeenay u taagan yihiin waxay tidhaahdo dowladdiid maahan, balse waxay diiddan yihiin shakhsi meelaa ka yimid oon la aqoonin inuu dhacyay diiddan yihiin. Dadkaanu waxay diiddan yihiin dad aan la kasaynin oo meelay ku dhasho aan la aqoonin, oon hanti la wadaagin, oon qaraaba la ahayn, oon dhaxal ku soo gelin, oo nin ah oo shakhsiya inay dhulkooda qaataan aysan oggolayn. Intaasay diiddan yihiin.
Dhulka annagaa iskale, xeradu waa xeradayni, waa goofka Xasan Jiis, waa goofka ninka la dhijardiimikee leeyahay heer hebel, waa goofka heer Jaamac, waa goofka heer Caraale. Haddou ku naqahaa gacan shacab, waxaa xaquuq u leh oo sida sharciga ahoo buugga qoran amba ninka la dhihi jira sharuucda qoranoo caalamiga amba shareecada Islaamka, ninkii iska lahaayaa iska leh. Waxaan rabnaa marka inaad u istaagtiin.
Mas-uuliyiinta innaga waxa waaye waxaad moogtihiin idin sheegi mayno. Dadka dhulka iskale iyo qof aan dhul lahayn isku mid maaha. Ninka dhulow degay maanta inta loo sharciyeeyo lacag laga qaatay loo sharciyeeyayaa waxaa waaye danow ku qabaa. Laakiin ninka dhulka uu leeyahay asagu oo aabbihiis iyo awowihiis ka dhaxlay, maanta haddii la yidhaha ha lagaa iibiyo dhulkaagii oo booskaaga iga gado, nin yeelaahu ma jiro. Saas awgeed waxaan rabnaa inaad nagu garab gashaan, nagu dhinac istaagtaan, wanaagga iyo sharafta aan idinka sugaynaha ay noqoto sidii dadkan iyo dalkan loo badbaadi lahaa. Waa meeshaad ka soo geli lahaydeen, waa meeshii laydinka dooran lahaa, waa dadkiina dadkaanu. Qofka aaminsan anigu dawladda waa isaga jiraa, laakiin anigu dad uma baahni, waa dhunsan yahay.
Jaamacadda Gaheyr waxaa la dudumiyey dhulkii bannaanka ka ahay xerada oon u dhoweyn. Dhulkaas hadda cagafaa ku jirto. Xildhibaanada iyo wasiirka waxaan ka codsahaa, maanta waa tawfiiq say u dhasheen xildhibaan dayaxa u curadsan, waxaana u yar xildhibaankaas kale mataqaannaa, waxaan umaleynaa dhaga weyn inuu yahay. Sidiina noo hor kaca, cagafta naga bixiya. Cagafta hadda dhulka Ibraahim Suux iyo jajabinayso naga bixiya. Laabamayno, meel u laabanna ma jirto.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ciise Guure, ayaa tilmaamay in dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo mas-uul ka ah arrimaha dhulalka iyo guud ahaan dowladda dhexe aysan waxba ka ogeen guryaha la calaamadeeyey, kiiska qalqalgelinta iyo dhibaatadii shalay ka dhacday Daynile ay sameeyeen dad dana gaar ah leh, ayna rabaan inay iska hor keenaan shacabka iyo dowladda. Waxa uu sheegay in baariis raggaasi lagu soo qabanayo ay wadaan.
Anigoo ku hadlaayo magaca gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, inaan dhowr arrin idiin sheego. Hal shay inaad ogaataan in cidda derbiyada wax ku qortay ee waa dumis tiri guryihiinna inaysan dowladdu waxba ka ogeyn, shaqana aan ku lahayn. Anoo ku hadlaaya magaca dowladda hoose aan rabaa inaan idiin sheego, idiina xaqiijiyo. Waxaan rabaa inaad ogaataan inay jiraan dadyow tiro badan oo ayagu mar walba rabo inay ka shaqeeyaan inay bulshada iyo dowladda iska hor keenaan. Runtii aadaan uga xunnahay. Dowladdu dadku waxay xaq iyo waajib ugu leedahay inay meelay dejiso siiso. Guryihiinnana dowladda hadda uma soo socoto, mana idinkugu imaanayso. Waxaan rabaa marka inaan isla ogaanno, isla fahanno war inay jiraan dad ka soo hor jeedo nabadda aad haysataan, dad ka soo hor jeedo nolosha aad haysataan.
Ay rabaan inay iska hor keenaan dadka ku nool Dayniile iyo dowladda. Reer Dayniile nabadaa lagu yaqaanaa, reer Dayniile horumaraa lagu yaqaanaa, reer Dayniile waa dad wanaagsan oo mar walba dowladnimada u hiilan una taagan. Marka waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo dowladdu inaysan waxba ka ogeen waxa dhacay iyo cidda ku qortay guryihiinna inuu dumis yahay. Dowladdu guryihiinna uma soo socoto. Wixii cabasho ah waxaan rabaa, waan dhegaysanay, dhegalaab u duleelaan ku dhegaysanay. Waxaan rabaa inaad guddi odayaalah iska soo saartaan, diyaaraan idiin nahay. Waxaan kaloo idiin xaqiijinaya inaysan dowladduna shaqo ku lahayn wixii dhacay loo xarxariiqay. Baarisaanan geli doonnaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, xaqiiqdeedana waa idiin sheegi doonnaa.
Xildhibaano matala dadka degan degmada Dayniile ayaa tilmaamay inay difaaci doonaan dadka shacabka, xilli walbana ay garabkooda yihiin.
Annagoo meeshaan waxaan u imaanay inaanan dad aanan dulmin, adinkana aadan laydin dulmin. Waxna inaad dulmisaan ma rabno, idin laydin dulmiyana ma rabno. Waxaan rabnaa inaad hadda warka horta waaba soo gaabto, guddoomiye Ciisaa soo dhameeyey. Horta guddi aadan isku eedina inaad la imaadaan. Sida guddoomiyaha sheegay, guddigaas shalan guddoomiyaha waa is aragteen, waana is arkaysaan. Guddigaas oo kala shaqeeyo in dhulka adinka laydin sharciyeeyo oo duqa magaalada aad la balansantahan. Processkaas aan guddoomiyaha kala shaqeynayna. Horta midda koowaad, haddii processkaasi oo soo dhammaa waayo oo saa rabtiin ku soo dhammaa waayo, taa rabtiin aan idin kala shaqeynaynaa. Waa haddaad dhimanaysaan waa idinla dhimanaynaa. Haddaad rabtaan inaad dagaalantaan, dagaalkaan qayb ka nahay. Banaabax haddaad rabtaan, banaabaxa qayb ka nahay. Waa noo yeelaysaan horta.
Waxaan idiin sheegaynaa dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa deganaanshihiinna, xasiloonadiinna, inaan dhibaato niila geysanin. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa geedi socodka dowladnimadan ka shaqaynaynaa iyo inuuna dhib ka imaanin. Xalay ama shalay ama daraad wixii dhacay mas'uuliyaddeeda dadaa qaadan doono. Darbiyada waxa lagu qorayna dowladda shaqo kuma laha, wax shaqo ay ku leedahay malaha. Waa soo caddaynay sida guddoomiye Ciise uu sheegana, insha Allah dabagalaa la samay doonaa, waana la cadday doonaa. Marka reer aabbaheeyow, cid idii soo socoto ma laha ee adika ha isku soconina, adika hoos isku fiirsha. Adikaa dalaal iyo malaal idinku jiraa, adikaa isbursanaysiin, adika hoos isku fiirsha.
Marnaba ma dhici doonto inaan ka seexanno inaan u istaagno difaacidda sharafkiinna, madiina iyo dhulkiinna. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dad isku duuban, midnimo leh, tawfiiq leh. Haddaad adigu kala dhuntaan, annaguna waa kala dhumaynaa. Annaga waxaana haga wadajirkiinna iyo sharaftiinna iyo midnimadiinna. Haddaad midaysan tihiin, cid wax idinka qaadi kartaa ma jirto. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa inaad saad ku qanacsan tihiin oo dantiinnu iyo sharafkiinnu iyo deegaankiinnu ku jiro inaan idinku garab istaagno. Annagu ka shaqayn mayno in shaatiga dowladda idinku dhaco, in laydinku difaaco. Dowladnimadaa rabtaan, dowladnimadana waa deeqda. Ciddii isku dayda inay dowladnimada shaatigeeda si qaldan idinku adeegsatane, annagu waa idin garab istaagaynaa, idinka dhuuman mayno, shalna idinkama dhuuman.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in shaqaaqadii shalay dhacday ay tahay wax laga xumaado. Waxauu tilmaamay in la dulmiyey shacabka reer Dayniile. Wuxuu kula dardaarmay inay isku duubnaadaan, mas'uuliyiintana ay garabkooda yihiin.
Dowladda xaggeeda waxaa soo jira xuquuq iyo waajibaad. Xaqii adig kugu leedahay, waajibna waad ku leedahay. Adiga muwaadinka ah xuquuq baadee leedahay, waajibaadna waad leedahay. Labadaas oo la isfahamsiiye waaye. Waxaan rabnaa inaan ka saarno cidda dhexe oo meesha ku jirtay oo u kala warramaysay, inaan meesha ka saarno. Waa saan ugu soo istaagnay ilaa arrintan la xalliyo oo laga gun gaaro. Dowladda hoose ayaan rajaynaynaa ku filnaan doonta, annaguna waan dul joogi doonnaa ilaa xal la wada aqbalsan yahay oo raalli laga wada yahay la isaga yimaado. Waxaa waaye waxaa u xil saaran dowladda hoose. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, anigu aan ka ahay wasiir ka ahayna, wasiirka cadaaladda dastuurka aan ka ahayna, arrintaas ayay fududaynaysaa, taageeraysaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.